Haddii aan ku bilaabo, dagaal ayaa xilligan aan kula hadlayo ka qarxay magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo madaxtooyada ka tirsan, kuwaasi oo isgarabsanaya, waxayna la dagaalayaan ciidamo kale oo ka amar qaata wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Eelay. Maalmahan oo dhan ayaa Baydhabo waxaa ka taagnayd xiisad culus oo u dhexaysa Lafta Gareen iyo wasiir Eelay, waxaana xiisadoodu ay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona xalay Lafta Gareen uu ciidamo badan ku hareereeyey guriga uu wasiir Xasan Eelay ka degan yahay magaalada Baydhabo, taasoo hadda keentay in dagaalku uu qarxo lana go'doomiyo wasiirka. Dagaalkooda halka uu kasoo bilowday ayaan rabaa inaan faahfaahino kaaga sheego. Inta badan dadka way la socdaan. Maalmahan oo dhan ayay xiisadu taagnayd, waxaana ay ka bilaabatay wasiir Xasan Eelay waxa uu deganaa in muddo ahba gudaha madaxtooyada guryo ku yaala ee Koonfur Galbeed. Isagay Lafta Gareena dhibaato iskuma qabin, laakiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xiisadooda ayaa xumaatay. Lafta Gareenna waxa uu ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed ku amray in gurigaasi ay go'doon geliyaan oo ay isku hareereeyaan, islamarkaana uusan ka bixin hal qof oo gurigaasi ku sugan. Wasiirka magaalada Muqdisho ayuu maalmahan joogay oo uu ku sugnaa oo uu xitaa xisbiga shaacintiisa uga qayb galay. Guriga wasiir Xasan Eelay waxaa joogay waqtigaasi oo maalmahan oo dhan ku sugnaa marti isaga dhankiisa ka socotay, waa Xasan Eelay. Martidaasi ayaa go'doon la geliyey, waxay waayeen meel ay raashiin iyo adeeg ka doontaan. Ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee gurigaasi la dhigayna, waxay ku amreen in gurigan qofna geli karin, qofna ka bixi karin. Wasiir Xasan Eelay ayaa lala soo wadaagay arrintan, taasoo uu ka carooday oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu ku eedeeyey in uu dhibaato iyo dagaal ka hurinayo magaalada Baydhabo. Wasiir Xasan Eelay magaalada Baydhabo ayuu si dhuumaaleysi ah ku tegay maalmo ka hor. Markii uu halkaasi tegayna waxaa la sheegay in loo diiday inuu madaxtooyada galo oo gurigiisa uu ku dhex yaallo, wuxuuna iska degay guri kale oo agagaarka halkaasi ku yaala, isagoo ciidamo beeshiisa ah halkaasi ku haystay, islamarkaana isku ilaalinayay. Wasiir Xasan Eelay wuxuu codsaday in madaxtooyada laga raro qoyskiisa iyo isagaba, gurigaasina uu isaga guurayo. Waa laga ogolaaday. Isaga iyo qoyskii halkaasi degnaana madaxtooyadii ayay kasoo guureen. Waxa uu degay meel madaxtooyada u dhow, hadda meeshaasuu degan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna isla meesha ayuu uga daba tegay, sida wararku tilmaamayaan. Haddana halkaasi ayuu dagaalka ka socdaa. Dagaalka marka muxuu salka ku hayaa? Muxuu Lafta Gareen ninkan ku haystaa? Waa su-aal aada u fiican. Sida dadka aadka ula socda xiisada ama xaaladda Koonfur Galbeed waxay noo sheegeen in wasiir Xasan Eelay uu Lafta Gareen uga shakiyey in kursigiisa uu damac ka soo galay, oo Lafta Gareen hadda wuxuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Wasiir Xasan Eelayna waxa uu doonayaa oo uu rabaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed oo la rabo in dhowaan la qabto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed marka arrintan ayuu aada uga carooday. Mar kastana u fiirso, Lafta Gareen qofkii kursigiisa ugu yimaado ama damac uu kasoo galo, Baydhabuu ka ilaaliyaa, waa uu ka masaafuriyaa, wuxuu isku dayaa inuu ka ciribtiro awood ahaan iyo wax kasta oo uu qofkaasi ku leeyahay Baydhabo. Oo waxaad ogeydeen in horey uu meeshaasi ugu weeraray siyaasiyiin mucaarad ah oo isaga kasoo horjeeda oo madaxtinimada Koonfur Galbeed damac uu ka galay, Shariif Sakiin ha dhihin. Sidoo kale wuxuu horey u weeraray wasiir Farketi, halkaas oo dagaal culus ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo ilaalo u ah xubnahan uu ku dhex maray. Hadda Lafta Gareen Baydhabo kuma sugna ama ma joogo qof isaga mucaaradsan, lagama ogola. 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xukunka hayay waa uu la dagaalay mucaaradkiisa. Qof kasta oo hunguri uu ka galo kursigiisana dabcan dagaal ayuu la gelayay. Wasiir Xasan Eelayna madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayuu kula heshiiyey in uu rabo inuu madaxtinimada Koonfur Galbeed isku soo sharaxo marka doorashada ay soo dhowaato, taasoo laga aqbalay. Lafta Gareen wuxuu leeyahay qof aan aniga ahayn iskuma sharaxi karo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, oo wuxuu diidan yahay in haddii waqtiga doorashada la gaaro in awood ahaan halkaasi looga adkaado oo ciidamo hubaysan iyo waxaas laga adkaado. Hadda wuxuu rabaa inuu awood ahaanba Xasan Eelay iyo qof kastoo isaga kasoo horjeeda oo ciidamo haysta wuxuu rabaa inuu tirtiro oo uu Baydhabo kasoo saaro. Wasiir Xasan Eelay oo xukuumadda Xamse ka tirsan isagana dacwo ayuu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama labadooda ay hal xisbi ku wada jiraan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay In Lafta Gareen iyo Xasan Eelay halkaas ay ku dagaalamayaan. Madaxweynahana wuxuu sheegay inuu arrintan xal u raadin doono. Lama oga waxa lagu qancin doono Lafta Gareen in uu ninkan ka leexdo ama in Wasiir Xasan Eelay Baydhabo oo dhan qoyskiisa ay kasoo guuraan, isagana uu kasoo guuro. Waa la eegi doonaa wixii kasoo kordha dagaalka socda. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen siyaasadiisa qof kastaa yaqaana. Ninkii kursigiisa damca wuu la dagaalaya. Hadda adigu bal ii sheeg hal qof oo mucaarad ah oo Baydhabo jooga ama tegi karo. Shariif Sakiin ha noqdo, Xuseen Sheekh Maxamuud ha noqdo, Farkeyti ha noqdo, Xasan Elay oo hadda lala dagaalamayo oo la rabay in laga soo saaro ha noqdo. Yacni Lafta Gareen mar kasta oo uu dagaal gelayo wuxuu la dagaalayaa qofkii uu u arko in kursigiisa uu ku haysto. Waa eegaynaa wixii kasoo kordha dagaalkan. Ujeedka oo dhanna ama warka marka lasoo koobo wuxuu yahay, Lafta Gareen ninkan wuxuu ka fahmay inuu kursigiisa rabo, isagana uu caddeeyeyba Xasan Elay inuu kursigaasi rabo inuu u tartamo. Marka Lafta Gareenna ujeedku u weeraray ninkan waa sidaasi. Wixii kasoo kordha waan eegaynaa. Markana waxaan eegaynaa howlgallada Shabeellada Dhexe ka socda iyo Hiiraan. Howlgallada aaday u cuslaadeen. Saacadii lasoo dhaafayna duqeymihii ugu cuslaa ayaa lagu garaacay bartilmaameedyo argagixisada halkaasi ay ku leedahay. Kooxda argagixisada weerarkan waa lagu naafeeyey oo khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda waxay weerar qorshaysan ku qaadeen saacado ka hor Al-Shabaab ku dhumaalaysanayay dhulka howdka ah ee u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Garasmagan oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamadu si toosa ugu beegsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo is aruursanayay. Ciidamada huwanta ee xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda ayaa howlgalkan ay fuliyeen waxay ku dileen saraakiil iyo xubno Shabaab ka mid ah, waxayna ciidamadu ku guulaysteen in kooxda ay ka saaraan godadkii ay gabaadka ka dhigan jireen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in Al-Shabaab lagu qaado duulaan culus, islamarkaana awood looga saaro magaalooyinka hadda haystaan ee Shabeellada Dhexe oo Aadan Yabaal, Alkowthar, halka loo yaqaano Runirgood iyo Masaajid Cali Guduud ay ku jiraan. Iyadoo amarka madaxweynaha la fulinayo ayaa maalmahan oo dhan howlgallada la qaaday. Al-Shabaab maalmahan dagaalada lagu qaadayey khasaaro culus ayaa kasoo gaaray oo kooxda aad ayaa loo naafeeyey, waana mid ay ka sheekayn doonto. Waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Waayahay, macluumaad kale iyo xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa taliska tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom ayaa soo saaray shuruudo ay ku qaadanayaan askar cusub oo loo tababarayo leyli sarkaal. Oo ogeysiiskan ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii dhalinyaro fayl ugu jirta inay qortaan ciidanka lagu qarxiyey xero damaanyo oo ku taalla Hodan, halkaasi oo ugu yaraan 20 wiil ay ku geeriyoodeen. Shuruudaha lasoo bandhigay waxaa ku jira kuwa yaab leh. Waxaa ka mid ah in qof guursaday aan loo baahnayn. Sidoo kale waa in qofka qoranaya askarta uusan ka weyneyn 22 sano. 10 maalmood ayaa la qorsheeyey inay socoto isdiiwaangelintan oo saldhigga Turkisom ee Muqdisho ka bilaabanaysa 12-ka bisha soo socota ee Juun. Shahaadada dugsiga sare ayaa laga rabaa inuu keensado qofkii dalbanaya inuu ku biiro kuliyadan oo soo saartay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, kuwaasi oo tababaro culus ku qaata Muqdisho iyo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Isbarta. Haddaba arrintan dad badan ayaa waxay ku tilmaameen mid culeyskeeda wadata, maadaama shuruuduhu ay culus yihiin. Qof soo guursaday lama ogolaa laleeyahay, taasoo dabcan culays keenaysa. Sidoo kale qof 22 ka weyn lama rabaa laleeyahay, waa inuu 22 jiro ama uu hal sano ka yar yahay, taasoo iyada xitaa culays kale ah.